Walaal, dee waxay igu dhaliyey markaan qiimeeyey aan dad hore iga sii horreeyey oo aan arkay oo bilaa sharciya oo meesha iskaga daranyeysan oo dee aad nolosha ku nool yihiin Ilaahun ka warhayo, ayaan go'aansaday inaan anigu waddankayga iskaga noqdo. Waayo dee waxaan arkay inaanan meeshan aanan maskaxiyan iyo caafimaadkayga aanan wanaagsanayn, aanan waddankayga iska tago oo xaggaaba dee aan ka shaqaysan karayo, nolol aan ka samaysan karayo, waayo aragnimona waan leeyahay, marka wax dhiba uma arka.
Daawadayaal, tani waa mid kale oo ka mid ah qisooyinka dadka Soomaaliyeed ee dalka Norway ku noqda sharci la'aanta, balse markii dambe ka faa'iidaystay barnaamijka Assisted Retur ee qaatayna go'aan karaameed ah inay si iskooda dib ugu noqdaan dalkooda hooyo. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in barnaamijkan uu yahay wargelin la xiriirta barnaamijka Assisted Retur ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka diidmada kama dambaysta ka helay codsiyada magangelyada, xiiseynayana inay dalkooda si iskooda dib ugu noqdaan. Waxaa fulintiisa ka qayb qaatay hay'adda DRC, waxaana maalgeliyay hay'adda arrimaha qaxootiga Norway ee marka magaceeda soo gaabsho loo yaqaana UDI. Maxamuud Maxamed Xasan waa aba Soomaaliyeed oo sanadkii 1992-dii soo galay Norway, balse markii dambe go'aansaday inuu si iskiisa ugu noqdo dalkiisii hooyo kadib markii uu waayay sharcigii uu dalka ku joogay. Maxamuud waxa uu looga waramayaa qaabkii uu Norway ku soo galay markiisii hore.
Walaal, anigu Maxamuud Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, reer Hargeysaan ahay. Waxaan ku dhashay 1970-kii. Waxbarashadeedii anoo yar baan Jabuuti tegey markaan 7 jir ahaa. Halkaasaan ka galay iskuulka ilaa dugsiga dhexe aan ka dhammaystay. Markii dambena waxaan u soo baxay dhinaca Etoobiya. Etoobiyaanaan ka soo dhoofay 92-kii, markaa Norway baan imid. Walaal, anigu Norway 92-kii baan galay. Markaa waxaan deganaan jiray waqooyiga Norway, magaalo la yidhaahdo Tromso. Halkaasaan muddo joogay, aan ka shaqayn jiray. Anigu sharci baan waddanka ku haystay, muddo badanna waan deganaa. Kadib waxaa laygu yidhi markii dambe oo faragelin laygu sameeyey, la yidhi waad xaggan markaagii horeba been noo sheegtay, waxaanu soo ogaanay inaanad ka iman halkan aad sheegatay aad Soomaaliya ka timid, Muqdisho aad ka timid, kamaad iman waqooyiga Soomaaliya, Somaliland baad ka timid baa laygu yidhi. Marka looyar baan qabsaday dacwaddii. Markaan looyarka qabsaday, rafcaan ka qaatay, way diideen. Markay diideenna ismaan sii bishin, waayo joogitaanka waddankaan joogay anoo bilaa sharciya iyo reerkayga iyo carruurtaydu halkan degan iyo anigu qurbaha muddo joogo doonaya inaan waddankayga iskaga noqdo, ayaan ka codsaday inay igu celiyaan waddankaygii.
Maxamuud oo diidmo kama dambaysa ka helaya racfaankii uu ka qaatay go'aanka uu ku waayay sharcigiisa, waxa uu markaa go'aansaday inuusan wakhti dheeraada iskaga lumin uuna dalkiisa ku noqdo, kadib markii uu ogaa xaaladda iyo duruufaha nololeed ay ku nool yihiin dadka diidmada ka haysta waddankan ama nolosha sharci la'aanta ku ah waddanka Norway.
Walaal, dee waxay igu dhaliyey markaan qiimeeyey aan dad hore iga sii horreeyey oo aan arkay oo bilaa sharciya oo meesha iskaga daranyeysan oo dee aad nolosha ku nool yihiin Ilaahun ka warhayo, ayaan go'aansaday inaan anigu waddankayga iskaga noqdo. Waayo dee waxaan arkay inaanan meeshan aanan maskaxiyan iyo caafimaadkayga aanan wanaagsanayn, aanan waddankayga iska tago oo xaggaaba dee aan ka shaqaysan karayo, nolol aan ka samaysan karayo, waayo aragnimona waan leeyahay, marka wax dhiba uma arko. Qofka Norway jooga aan sharci haysan, wallahi nolol cidhiidhiya oo aada u xun oo daranye leh oo aanu meel allaala meel u dee gala amba hoy u galo amba cid dulsaar ku haado oo dhiba oo aanay dakhlina soo gelayn, ma shaqayn karayo, sharcigii shaqada looma ogolaan karayo. Caafimaad hadduu xanuunsado, caafimaadkii lama ogolaanayo, waayo waa bilaa sharci. Hadduu guursay sara ma guursanayo, dee sharcigii waana u saamaxayn. Tallaabo kastood qaadaba waxa weeyaan aanad sharci lahayn, dee waxba kuma suurtogelayaan. Marka nin waxaad ku noqonaysaa meesha ka jahwareera oo dhib ka soo gaadho moogta maskaxiyan, umana wanaagsana moogta qofka.
Markuu aabbaha go'aansaday inuu dib ugu noqdo dalkiisii hooyo, waxa uu sida uu noo sheegayo xiriir la sameeyey hay'adda qaxootiga UDI-da waddanka Norway, taasoo ku xirtay ama la xiriirisay hay'adaha IOM iyo DRC, kuwaasoo Maxamuud u diyaariyey Hawsha ku saabsan dib u noqoshada, balse waxa uu qabay shaki ku aadan in waxyaabaha loo ballan qaaday, gaar ahaan markuu dib ugu noqdo Soomaaliya. Waxa uuna ka warramayaa waxyaabihii uu la kulmay markii uu dib uga degay dalkiisa hooye Soomaaliyeed iyo sidoo kale adeegyadii loo fududeeyey.
Walaal, markii ugu horreysay sharciga laygala noqday, sharciga marka lagaagala noqonayo waqti baa lagu siinaya cayiman inaad waddanka ka baxdo. Marka intaanay waqtigii gaadhin ayaan marka horeba aan ku tashaday inaan dalbado celis, waayo celiska qudhiisa haddaana dalban waqtigii lagu talagalay, waxa weeyaan hadhow way kugu adkaanaysaa inaad dalbato. Marka waxa weeyaan waxaad si sharciyan waxaad ku soogtaa waddanka sharci darro. Markaa kaasaan waxaan ka codsaday UD-da. Marka UD-dana waa ii soo jawaabtay muddo adigu laga joogo 4 week. Markiiba way ii soo jawaabeen oo aan kaa ogolaanay bay yidhaahdeen. Marka processkan kalean maray inaan dalbado, aan la xidhiidho qaybta UD-da qaabilsan iyo IOM-ta. Waxay igu soo xidhiidhisay hay'addan Danishka ah, DRC-ga iyo IOM-ta. Marka labada hay'adood baa iga caawiyey oo ina ii fududaato inaan waddankayga ugu soo noqdo. Wallaahi markii aan hay'aduhu markaa wax walba ii soo dhameeyeen, aan hay'adda IOM ayaa markii ay shuruucdii iyo wixii dee aan ku dhoofi lahay oo dhan ay soo dhameeyeen, ay waqtigii siiyeen, aan ku diyaar garoobay, ayaa markiiba aan tigidhka ay soo jareen. Magaaladayda aan joogay baan ka soo dhoofay, madaarkay igu sugayeen, way iga caawiyeen wixii farsama iyo waxaas, alaabtaydii iyo wixii aan sitay. Markaa baasboorna waan haystay. Markaa sidii baan ku soo baxay. Markaan soo baxayna hay'adda DRC-ga igaga hortimid madaarka Hargeysa. Marka iyaguna waa si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Waan la kulmay, lacag dibadejina oo $3,200 ayay siiyeen. Markii dambena gaari bay iibiyeen oo lacagtii 3,200 gaari baan ku iibsaday si aan ugu yaro shaqaysto. Oo marka iyaguna xidhiidh baan la leeyahay ilaa xilligan, oo dee waxay noo qabtaan seminaaro iyo sidii ay nooga caawin lahayn, sidii ummadda aan u dhexgelin lahayn.
Maxamuud ayaa sheegay in waxa ugu muhiimsan ee uu ka faa'iiday dib u noqoshada dalkiisa hooyo ay tahay inuu helay nasasho maskaxeed, ayna meesha ka baxday cabsidii iyo welwel qabaan dadka sida sharci la'aanta ah ugu nool waddanka Norway.
Wallaahi alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Dee meel aad werwer ku joogto oo aanad sharci ku lahayn oo aad odhan berri maxaa kula kulmi, miyaa guriga lagugu soo geli, ma askar baa ku qaban, xaggaad nolol maalmeedkaaga ka heli. Marka waxaasoo dhan alxamdulilah waan ka raystay. Maanta waddankayga waan joogaa, alxamdulilah waan ku qanacsanahay, waanan ka shaqaystaa oo imikadan badde lacagtii gaadhigan ku iibsaday iyo howlo kaloo fara badan oo aan wadan way jiraan. Marka alxamdulilah aad baan uga raystay.
Maxamuud ayaa hadda tala siinaya dadka ku jira xaaladii oo isagu ku jiri jiray sanadaha hore.
Kula talinaya haa dadka sharcilaanta waddanka Norway ku jooga inay ku soo dhiiradaan oo ciiddoodii ku soo noqdaan oo aanay ku dayacmin oo wakhtigu kaga lumin sharci la'aanta ay ku joogaan, waayo maskaxiyan iyo caafimaad ahaanba uma wanaagsanaa. Waxa weeyaan dee kol haddii sharciga lagaala noqday, waa lagaala noqday, waa sharci hilgare weeyaan, wax isbedelayaana ma jiro. Marka wakhtigunbaa kugu sii dheeraanaya, noloshuna cidhiidhi bay kugu sii noqonaysaa, waxna ma qabsan karaysid. Marka maskaxiyan baad baaba dhaawac kuu soo gaadhayaa. Marka intay goorgoor tahay ead wakhti haysato inaad hay'adda la xidhiidho ood sidaasay sharafta ku jirta aad tiraahdo waddankayga igu celiya, adigoo weliba lagu caawinayo, intaana lagugu iman ee xoog lagugu qaban ee aan majeelle lagu geyn oo kadibna iyadoo dad kula socdaan oo gacmaha lagu hayo lagu keenin, si yaro sharaf loo nidaam oo karaama ku jirto iskaga soo dhoof.
Daawade, haddii aad ka mid tahay guruubkida sida ay gaarka u khusayso fariintan oo xambaarsan yahay muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno, ama aad rabto inaad waxyaabo dheeraada ka ogaato barnaamijka Assistert Retur, waxa aad kala xiriiri kartaa hay'adaha kor ku qoran adiga oo kala xiriiraya telefoonada iyo iimaylada kor ku xusan.